Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa meeqaamkiisu hoos u dhacay marka laga hadlayo hanaanka dowladnimada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu meesha ka baxay madaxweynihii maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, dowladda federaalkuna ay si xooga kula wareegtay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen afhayeenkiisii oo xalay warbaahinta BBC da kula hadlay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo masaafuris lagu diray isaga iyo madaxweynihiisii, ayaa sheegay in Laftagareen uusan weli ka tanaasulin madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna si xooga loogala wareegay magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa dowladda federaal kadib waxa ay soo magacowday hogaamiye kumeel gaar ah oo loo soo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo si kumeel gaar ah usii xukumaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo inta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qorsheynayso doorashada qof iyo cod ay rabto inay ka qabato gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Siyaasiyiinta ka madax bannaan dowladda federaalka islamarkaana mucaarad ku ah iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa horey doorashada qof iyo cod ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday, waxaana arrintaasi ay dhalisay in bishii ugu dambeysay uu banaanka isdhigo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasna sheego in uusan ka tirsanayn xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, islamarkaasna uu qaadacay dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in dastuurka rasmiga ah uu aqoonsan yahay uu yahay kii 2012. Arrintaasi waxay soo dejisay guluf colaadeed oo dowladda federaalku ay ku qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buurhakaba iyo Baraawe ayaa maalmo waxaa lagu diyaariyey ciidamo tiro beel ah oo ka socday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyo beeleedyo ku sugnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi waxay soo dejisay in cadaadis la saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ayaa la sheegaya in cadaadiskaas ay laba dhinac u fududeeyeen, dhinaca iyo Etoobiya oo heshiis laga helay iyo Turkiga oo qeyb ka ah cadaadiska la saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyna madaxweynihii maamulkaas ayaa talada laga faramaroojiyey, waxaana isaga iyo saaxiibadii kale ee ku dhowaa uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo masaafuriyey dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Warar kala duwan ayaa tan iyo intaa wixii ka dambeysay soo baxayay. Su-aasha ugu weyn ee taagneydna waxay ahayd cidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u igmanayo maamulkaas inuu hogaamiyo. Ugu dambeyn golaha wasiirada dowladda federaalka ayaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi u magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ah, waxaana sidan oo kale dhowaan ku sugnaa maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo kumeel gaar u ahaa madaxweynihii maamulkaas Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo Firdhiye, oo 2 sano oo kumeel gaarnimo ah maamulka lasoo qaatay wixii ka dambeeyey ama ka horreeyey inta aysan dowladda federaalku maamul rasmi ah u aqoonsan. Sidee kuula tahay xaaladda magaalada Baydhabo oo dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, in meesha laga saaray hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo in uu hoos u dhacay meeqaamkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyana waxaad kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir, muuqaalkana sii sheergaray si uu saaxiibo badan u gaaro.